Kadib markii khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, ayaa guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland waxay kulan la qaateen maamulayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka. Waxaana kulankaasi markii uu dhammaaday faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha guddida joogtada Axmed Ducaale Bulaale, waxaanu sheegay.
Hore waxaanu la kulanay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aanu ka wareysanay arrimo la xidhiidha wasaaraddiisa iyo howlaha ay qabato. Waxaa kaloo isna taagnaay aanu wax ka weydiinay wasiirka xoogaa khilaaf oo isaga iyo dugsiyada private-ka ah dhex yimi. Taasaan isna wax ka weydiinay. Maalin baan halkan saf kula qaadanay. Maantana waxaa nala joogay madaxdii dugsiyada private-ka ah baa nala joogay. Iyagana waxaanu wax ka weydiinay arrimaha ay wasaaradda waxbarashadu ka hadlayso ama kaga cabanayso, iyaguna waxay ka cabanayaan, issue-ga ay isku hayaan kuwaas. Iyaguna maanta runtii tafaasiil badan iyo macluumaad badan bay ka bixiyeen. Waxaanu noo aragnaa annagu baarlamaan ahaan in arrintaa dhulka la dhigo oo siday shaqadu tahay iyo sida nidaamku yahay looga wada hadlo. Wasiirkana waa u soo jeedinaynaa, madaxda dugsiyada private-kana waa u soo jeedinaynaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta matalayay dugsiyada gaarka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo sharciga loo marayo, iyagoo sheegay inay u hoggaansan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaanay ku dheeraadeen waxyaabaha ay ka cabanayaan iyo sharciyan sida ay tahay, waxaanay yidhaahdeen.
Waxaa markaa maanta halkanna keenay waxa weeye waa cabatin weeye. Cabatinkaasina waxaa ugu muhiimsan in scholarshipkii dalka la keenay 450 arday, iskuulladii gaarka ahaa oo 70% dalka matelaya in laga qadiyey. Taana waxaan u aragnay runtii arrin meesha qabtay inaanu ahayn. Sidoo kale, annagoo u hoggaansan siyaasadda waxbarashada qaranka Somaliland ee uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxeexay, taana ku shaqaynayna, waxaanu ka cabanaynaa xeer nidaamyaha wasaaraddu ay ka soo dheegatay siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka.
Halkaa waxaad ku aragtaan bookletkaa yar ama buuggaa yaree aan hayo. Waxaa ku qoran, maxaan dhahaa, faafinta rasmiga ah waa dhaqangalka xeer nidaamiyaha waxbarashada gaarka ah. Maaha waxbarashada dalka oo dhan, waa xeer nidaamiye loogu talagalay dugsiyada gaarka ah oo keliya. Kaasaanu nidhi wixii aan magaranaysaayay duruufta iyo danaha maanta taagan ee ka jawaabi karaynin aynu isla eegno madaxdayadiyey. Taasaanan mixwarka hadalka iyo idubdhexaadkiisu yahay. Insha Allahu tacaalaana way dhammaan doontaa. Balaayana ma jirto, wax dhibaato ana ma ogin. Wasaaraddana waanu xurmaynaynaa. Marka la soo ururiyana waxa weeyaan qadiyad qaanuuniya. Qaanuunkana cidday ka timi ee xeerdejiyaasha dalkaahi waa baarlamaanka. Iyagaanu markaa magan uga nahay wixii sharci ah. Haddaanu qaldan nahay waanu qabsoonnaa, oo madaxda waanu u qabsoonnaa, oo baarlamaanka oo waanu u qabsoonnaa, oo dadkii constituentiska ahaa ee codbixiyaasha ahaa ayaanu nahay, codkoodana ku hadlaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna waxaanu leenahay, ama qalad ay madaxdeedii iyo tacaddi nagula dhaqmayaanna waxaanu leenahay aynu wax wada saxno, oo weliba yaanay idinku koobnaanin, aanu idinla saxno.
Khilaafkani oo taagnaa muddo 2 wiiga ayaa waxa uu yahay midaan ilaa iyo haatan xal loo helin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.